Gabdhaha yaryar oo cadcad intaad firaashka iyo sariiraha korkooda la fuushaan kumiina baashaaleen halkaas. Haddaad ogaan lahaydeen waxa aniga aan ogahay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi low taclamuun buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad ogaan lahaydeen maa aclam, waxaan aniga ogahay, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiira, in badanoo badanna waad ooyi lahaydeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa taladadtum annisaaa cala alfurush, haween kumiina raaxaysteen firaashka korkiisa waay. Gabdhaha yaryar oo cadcad intaad firaashka iyo sariiraha korkooda la fuushaan kumiina baashaaleen halkaas. Haddaad ogaan lahaydeen waxa aniga aan ogahay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Liannahu ninka miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo naartu ay ka dambayso raaxadiisa waa yaraanaysaa, inta uu raaxo jeclaadana waa iska yaraanaysa. Laakiin yaqiintaannadaa yar, aakharadii baa naga maqan, waxa horteenna ahoo adduunyada ama ogiya waxa qaybka ahoo maqan ma rumaynayno, waa nugu yar tahay. Markaasaan iska ciyaaraynaa, badaalnimo iyo baashaalnimaa naga dhammaatay. Wala kharajtum ila sucadaat, bannaankaad u carari lahaydeen, reeraha waad ka carari lahaydeen oo dibaddaad habeenkii u bixi lahaydeen, taj'aruuna ila allah, adinkoo ilaahay magan galay. Qof la arka buu le ilaahayow i badbaadi. Wala wadidtu buu nabigu leeyahay, Nabi Maxamed baa tamaninaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wala wadidtu, waxaan jeclaan lahaa oon tamaninayaa, annii kuntu shajara, geed inaan iska noqdo, tucdad la daaqayo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Qofka mu'minkaa walaalayaal waxaa la rabaa khashya wax la yidhaahdo, cabsi baa laga doonayaa, khawf zaa'idaha laga doonayaa inuu ilaahay ka cabsado. Dunuubtiisa waa inuu ka baqo, camalkiisa saalixehe yarka ana in laga aqbali waayo waa inuu ka baqo waayo. Khoof baa la rabaa, khoof.